Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashanina waxa ay ku saabsan tahay ereyadaasun. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh. Wiil baa i guursaday. Waxa aan doonayaa markaas in Ilaahay iiga dhigo reer barakaysan oo Ilaahay diinta u fududeeyo oo masaajida ku xiran, yani wiil masaajida ku xiran inuu Ilaahay iiga dhigo, iisoo duceeyo." Waxay soo hoosgelaysaa su-aashaasi waa khaas, laakiin guud ahaan waxay soo hoosgelaysaa gabdhihii iyo wiilashii cusbaa ee hadda isguursaday oo dhan, insha Allahu tacaala. Sheekh Abdallah.
Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Guurkiina waan ku faraxsannahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala guur barakaysan ha kaaga dhigo. Culummada ducayn doonta marka ugu dambeysa waana kusoo dari doonaa ducada saan rajaynayo, laakiin waxaan doonayaa inaan dhinaca aan ka baraarujiyo oo ah isbarta ninka iyo adiga isbarta. Guriga markaad iskugu timaadaan, waxaad weydiisaa ninka dabiicadiisa si aad u garato si saad oola dhaqmi lahayd. Waxaad weydiisaa cuntada, waxaad maxaad cuntaa, cuntada maxaad ka cuntaa, qaraabadaada ayaan xidhiidhiyaa, maxaa kaa xanaajiya, haddaad xanaaqda maxaad ku degtaa, weydii. Isbarta ninka. Barashadaasi adigay ku anfici doontaa. Guryaheennu markii arrinkaa lagu dhisi waayey, baa waxaa dhacday in la is afgaran waayey. Gabadhan aad baan ugu mahad celinayaa ducada codsanaysa. Culummadana waxaan dhihi doonaa insha Allah u duceeya runtii gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah. Waxaan ku dhihi lahaa insha Allahu adigu dhaqankaaga wanaaji, akhlaaqdaada wanaaji, ninkaaga soo dhowee, albaabka kaga hortag, dhabannada ka dhunko, adiga oo jirkaaga iyo dharkaaguba ay isku nooc yihiin soo dhowey oo shukumaan guriga u dhig. Intuu musqusha ku jiro cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa miiska u saar. Dharkeeda ugu tala gashay ee kii shaqada uu ku bedelan lahaana sariirta u saar. Goorta uu soo baxo gacantaada ku casuun, xamil raaloya, gacantaada ku casuun oo waxaad dhahdaa gacantaydan maanta cuntada kugu siinayaa. Si fiican markuu u dhergo inakee dhabalaanso hadda aan soo cibaadaysanoon masaajidkaan aadnay. Hadduu ku yeeli waayo waxba hay weydiinin. Hadduu ku yeeli waayo ragga cuntada caloosha haddii aad u buuxiso waa iska wadwadan kartaa si remote controlki. Marka ragga cuntadana calooshana u buuxiya, sankana u ilaaliya, indhahana u ilaaliya. Saddexdaa gabadha doonaysa haweenku artay way iska wada masayraan, waa layla guursaday, waa layga tegay, ninkii waa iga soo daahay dhahan. Waa run, waa laydinku rafaaday. Marka in laydinka soo daaho oo nimanku ay nimanka ay dumarka raadsadaan, dee Ilaahay baa nalehe garta, Ilahay bay taqaanaaye, ninku waa bini aadam. Mawduuca hadda ma rabo inaan ku dheeraado, lakin waxaan doonayaa gabadha doonaysa hadda maanta sir baan bixinaynaa khaas ah, lacag wey asal, laakiin maanta waa lacag la-aan. Sirta waa maxay? Gabadha doonaysa ninkeeda inay gacanta ku dhigtahay saddexda ilaali un: calooshiisana ilaali, indhihiisana ilaali, sankiisana ilaali. Saddexda haddaad ilaaliso ninkaa meel ooma socdo. Cunto kasta uu soo cuno taada buu ku qiyaasi, kharaar bay u noqonaysaa. Islaan kasta uu arko adigabuu kusoo xusuusanayaa. Gaajo maba qabataba maaha ragga meelaha cuntada ka cuncunaba ee maqaaxiya meelaha joogjooga abadan, mar walba asaga waa dheragsanya. Ku dheeraan maya insha Allah. Waxaan leeyahay umuuraha aada u ilaaliya. Baaraka Allah fiikum.